Dalkaaga iyo dadkaagana haddaad ka carartid, meel kale aad gelaysaa. Nin fiican baad ahayd, GPS baa kaa khaldantay, meelo aan loo baahnayn baad taataabatay, meelo aan loo baahnayn, dagaal adag. Marka aakhirka Shiine Culey baad noqonaysaa, adoo reer iska caayaya, adoo reer iska maagaya, adoo reer iska aflagaadeynaya. Ha ku badnaan. Anugu Puntlandta waa diidaa, dee diiditaanaan diidayo siyaasadooda. Anugu waxaan mucaarad ku ahay Puntland baa jirta, Puntlandna siyaasadoodaan diidaa, laakiin shacabkooda iyo inay wax qabsadaan iyo inay horumar gaadhaan hana sheegananaan ahdaa. Isku siyaasad ma nihin baan nahanaa, laakiin dad walaalaa oo wada dhalanay oo wax wada leenahay, dhul iyo dad wada leenahay baan aaminsanahay. Laakiin Cali Samatarow, adigu intii waa ka boodday, gaadhigaa kula khaldamay, gaadhigii Warsangeligaa ka boodday, kii waxaa ka boodday reer Maakhir, kii waxaa ka boodday Nooradiis, meel kasta waa ka boodday. Hawd cidlaa ku dhex saa u meeraaraysanaysaa, marba meel baa derbiga ku dhufanaysaa. Xoogaa yar hadalkaygana dee jaajarjarina soo qaado, xiniyihii aad hadalkayga ku soo qaadatay ku dhammaystir. Laakiin haddaad intaad in yar soo qaadatay, markaan ku dhaa, "War Dhulbahanto, maxaad saa u samayseen?" Aa intaad soo qaadatay aad tiraado, "Yaasin muxuu Dhulbahante ka rabaa?" Intaa aad jirtid oo wax laga fiican yahay wey, wax fiican maaha. Mucaarad waa igu noqon kartaa, mucaaradnimada ma maygeni, waa i diidi kartaa. Gawaadhi badan baad ila soo fuushay kan, laakiin waa kaa reebay, waa la kulaafay. Adiga in Calbosba kulaafay ma tiidin, waa degdeg badantihiin. Gaariga kana xawli buu ku socdaa, idinkuna mar kasta ima istaagtaan baa jecishi. Marka labadiinaba gaariga wayna ka reebay. Waqooyi Bari gaariga ma fuli kartaan. Cali Boos iyo Cali Samatar labadaba ma fuuli karaan gaarigaas, waayo gaarigu xooli buu ku socdaayo waxaan ka baqay inaad ku dhimataan. Niman fiican baa tihiin, niman deg deg badan baa tihiin, niman waxaad tihiin. Horta adigu dee Cali Boos iyo Samatar, horta Samatar, Cali Samatar, lifekan daaqadahaad uga tuuraysaan, albaabadaad uga gelinaysaan. Iswiilan buu ku nool yahay, gaarigiisa daaqadihiisa uga geliya hadduu diido. Lifekan waymu dhegaystaa. Cali Samatar saddex jeer baan arkay ugu badnaan uu soo qaatay hadalladayda. Fideow aan soo duubay oo dhammaystirsan, hase ahaatee saaxiibkay waa awoodi waayey inuu lifekoo dhan soo geliyo, waayo waxaan sheegayaa run ahaa, waxaan sheegayaa sax ahaa, wuu diidey. Xoogaa yaraan mar ku xanaanto haddaan dhahdo Dhulbahante, wuxuu u qabaa Dhulbahante bay inay iska leeyihiin North East. Haa, North East waa ka carar Yaasiin, Dhulbahanta waa diidan yahay. War Dhulbahanta ma leh keligii, ma leh Warsangeli, Dhulbahante ummaddu wuu siman tahay. Dhulbahantaan wax ka sheegana haddee North East waxaan ka sheegi mayno. Haddaan dowladdeeda, haddaan Dhulbahanta wax ka sheegno, anaa Dhulbahantow saasaa samaysay, saasaa samaysay, joojiya. Ma ahay North East wax ka sheegna. Cali Samataro, isku khaldin. Waa garanayaa, waa la socdaa, xaalado adag baa soo marta oo ah inaad meelo qabiilla wax lagu qaybsanayo, meelo badan oo Warsangeliga aanu lahayn oo iska fadhiisay. Somaliland hadda adigu ma lihid oo iska fadhinay, Puntland inagu ma lahayn oo iska fadhinay. Tii baad North East u soo rarto u qaadatay. North East innagaa leh, owners baynu nahay. Maskaxdaada iyo qalbigaaga markaan ka hadlaayo North East, waxaan soo samaystay, waxaan leeyahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan wax ka bedeli karo, waxaan wax ku dari karo, waxaan odhan karo saa ha laga daayo, waxaan odhan karo saa ha lagu daro waayaan. Ee maaha wax ummad kale leedahay, ee maaha wax Yaasiin marti uga yahay reero kale maaha. Ha ismartiyeyn, gurigu waa gurigaagii. Maalin maalmaha ka mida waa soo raaci doontaa. Ma waxaa laga yaabaa wasiir baad diidan tahay, wasiir haddii la siiyo Nuuxu marka iyo haddii loo diido iyo shaqadayda maaha. Haddii la diidaya muxuu tarayaa? Ka Xamar joogaa muxuu taray hadda taray oo kuu taray? Ka Garoowe joogaa muxuu kuu taray? Kan aan joogaa Somaliland muxuu kuu taray? Waxba kuu tari maayo. Maxaa fiican? Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada meeshii aad wax uga qabsanaysid inaad joogtid. Maaha North East meel ay reer iska leeyihiin gooni maaha, waa waxaynu wada leenahay, sharing baynu ku nahay. Maxaynu sharing ugu nahay? Imaanu dhulkeena wax ugu qabanno, imaynu dadkeena wax ugu qabanno. Qof gooniya wax loogu qaban maayo, qof kaasa waxba loogu qaban maayo, reer keliya lama raaligelinayo. Haddaan maanta intaan ka soo horjeesto aan ahdo Yaasiin baan ahaye, jagadaasaan u baahnahay, oo la wararood naga tag, oo aan xanaaqo, dee aniga meesha ima furna, maqaaxi aan shaqo ka raadsanaya maaha. Ee waa maamul wax loogu qabanayo dhulka. Wax weyn ha ka dhigina.
Annaga haddaanu reer hebel nahay, kursi hebel waa naloo diiday, ma rabno, mana qaadanayno. Shalay waxaa hadlay hebel oo Laascaanoo jooga, annaguna maage. Waxaa dowladdu kama shaqayso. Dowladdu waxaad kula xisaabtamaysaan oo uu noqonayaa inaad ku mucaaradaan waxqabad, waxqabad. Dowladda Waqooyi Bari nama soo gaarsiin. Dowladda Waqooyi Bari abaarihii maxay ka qabatay? Dowladda Waqooyi Bari gobolka Sanaag maxay ka qabatay xeebaheeda? Dowladda Waqooyi Bari amnigeedii maxay ka qabatay gobolka Sanaag? Waxaasaan ku murmi karaa. Waxaana way iga helaysaan, gar way iga helaysaan. Yaasiinow, nin waxaa tahay reer Waqooyi Bariya, haddaynu nahay gobolka Sanaag maxaynu ka qabanaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa? Waa sax. Laakiin dadka Warsangeliga, reer Warsangeli, wax ma inii sheegaa? Meesha waxaa ka cuntaan ma jirto. Waxaad wax ku leedihiin baa rabtaan, dhulkiina imaad ku dhisataan baa rabtaan, imaad horumar ku gaadhaan baa rabtaan. Meel kasta haddaad marti ka noqoto, Soomaaliya o dhan ba marti baa ka qabanaysa. Ilaa iimaankeed ka qaadi. Halkaasaa laynii galay. Hadda haddaan hadlo ina Waqooyi Bari ka hadla, Yaasiin, imisaa ku qaadataa Waqooyi Bari? Yaasiin, lacag ma laguu soo daraa Waqooyi Bari? Yaasiin, eeg, waa dad la dilay, waa la dilay dadkan. 20kii sano, 30kii sano ayaa wax loo qaybinayo lalahaa: hebel miyaa hadlaa? Hebel haa, u dira, u dira xoogaa, 2000 u dira, 3000 u dira. Dadka saasaa loo soo dilay. Somaliland iyo Puntland baa saa u soo dishay dadka. Marka Dhulbahantiyo Warsangeli, maaha meeshan wax jilaaluush lagu bixiyo, maaha wax baad lagu qaato, maaha kaale ka hor imowo waxbaa ka helaysaa, kaale ka hor imowo horumar baa ka helaysaa, kaale ka hor imowo adeerkaa waxbay ka dhigaysaa. Maaha arrintaasi. Ee waxa weeye waxqabad, horumar. Dowladdani maxay la aamusan tahay? Waxay la aamusan tahay because waxqabad bay rabtaa. Dadka waxay u sheegtay rabtaa. Markay wax qabato, sanadkii in lala xisaabto markuu gaadho. Sanadkii baa dhammaaday, sanad baad joogtay, maxaad qabatay? Maxaad horumar u gaadhsiisay? Anigu maxaan kula xisaabtami karaa? Maxaan metelaa? Gobolka Sanaag baan metelaa, dadka joogo dhan anaa metelaa. Dowladdu waa hor fadhiisanayaa wixii uu qabsoomay, waxaanu qabsoomin, waxay khalad samaysay, waxaanay samayn, waxay ka faa'iidaysanayso. Laakiin dumin, dumin waxaa maaha, waxaa noqon mayso, arar xaggaad aadaysaa? Bal waayahay, meesha aadaysa ii sheeg. Ilaa Soomaaliya nin waliba gobolkiisa waa goostay. Ilaa Soomaaliya nin waliba gobolkiisa waxbuu ka qabsanaya. Ilaa Soomaaliya nina ninu joojin maayo. Magaalo madaxda maanta Xamara daawiyaa ka dhergey. Wiilka yaro 15 jirka ahi waa malyaneer, waa multimillionaire wey. Xaguu wax ka qabsaday? Xaguu wax ka keenay? Xoolihii Soomaaliyeed baa halka ku cunaya. Waxba laysu joojin maayo, laakiin imaa kula qabsataa la rabaa. Adigu sidee wax kula qabsanaysaa markaa? Maanigoo Yaasiina intaan tago baan iska qabsan karaa? Waymaan maamul u samaystaa, waymaan dadkayga isku dubaritaa, waymaan shacab helaa, waymaan ummad helaa, waymaan ahda ummaddaydu, shacabkaygu, dhulkaygu wuxuu u baahan yahay wixii aan ka heli karo, waymaan ka soo siiyaa, kadibna aan dadkayga usii bahalkeeya. Waa in aan meelay waxayga aan kala xisaabtami kara aan helaa. Waa waxaan meesha ay ku soo dhacayso aan helaa. Waa inaan dad aan kala xisaabtami karo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo matele, waa inaan helaa. War mafoodaa ku jiraysaan weligiin? War mafoodaa rabtaan weligiin maa ku jirtaan? Waxaasi wax caqligala maaha. 24 hours waxaanu kula dardaarmaynaa wiil yar oo adeerkii la soo xisaabtamo dowladda federaalka ah ayaa wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo anigaa ku xukuma. Wiilka maanta Puntland sheeganaya Warsangeli, kuwa badan oo Puntland sheeganayaa jira oo yaryar oo weli aan ka aad kuwa anigu kuwa waayeelka maba diido, kuwa waxooda soo dhammaystay maba diido, oo waxooda waa sii socdaanba, waa sii bahalkeenayaan. Laakiin wiil yar, bal maanta intaad Garowe tegtid, waxaad tidhaahdaa ninka la yidhaahdo Deni, wiil Warsangeli aan ahay, wiil Puntland aan ahay, xaq baanu leeyahay, maanta madaxweynaan u cararayaa Soomaaliyeed ee igu taageera. Maanta dhulkaygaan rabaa, deked baan rabaaye, nin Warsangeli aan ahay, nin reer Puntland aan ahay, kaalaya dhulkayga aan dee Puntland baynu nahay, dhaqaaliya aan hele, kaalaya ila raadiya, deked baan dhisanayaa. Waxaad tidhaahdaa ciyaal yaryar baa jaamacado iyo iga soo baxaya high school, markay tagaan dee scholarship bay u baahan yihiin sida dhallinyarada kale, bal isiiya waxaygii.
Bal qaab caynkaas ula xisaabta. Wasiir buu helay, wasiir baa la magacaabaya. Muxuu Dani bixiyey? Laba wasiir. Dani waa isku walaaqaya. Dani laba wasiir buu ina siiyey oo reerkaa siiyey, maaha reerkaa inuu siiyo. Ana waxaas waxba, waxaas caqligaasi waa caqli, caqligaa gasaan garan waaye. Mid baa ku imanaya: imisaad Puntland ku leedihin reerkiinu? Imisaad ku leedihin Waqooyi Bari reerkiinu? Wax maanta haddaan ku leeyahay muxuu tarayaa? Xildhibaan haddaan ku leeyahay, wasiir haddaan ku leeyahay, afar wasiir haddaan ku leeyahay, waxa Warsanoo dhan oo ay leeyihiin haddii aniga lay siiyo, maxaan ka faa'iidaya anigu? Wiil yaro shaqo tegey oo jeeg yar soo qaataa oo meel yar soo bahalkeeya oo xaaskiisa yar ciyaalkiisa biishaa, ma dadka dantooda loo burburinaya? War rag baan nii aqaanaa intaad Puntland tagtaan, haddaad wasiirka saddex afar wasiir haddayna siiyaan, war waxaan u aqaanaa, xaq baan nii aqaanaa nimankana reer Puntlandna, intuu maanta uu intuu soo ordo uu yidhaahdo kursiga sanadka dambe waxaa xaq u leh Warsangeli. 38 xildhibaan baanu nii keennay. Wali waxa weeye waxaa kama jira. Waxaanu nii keennay ilaa sagaal wasiir baanu nii keennay, lix wasiir ku-xigeen baanu nii keennay, 20 agaasimaanu nii keennay. Dhallinyaradii noo dhandhatay baa hadda wada gashanta Warsangeliyo waa shaqa tag. Nin waliba xaaskiisa waa ka adagya, telefoonadii waa laydinka daayey, telefoonna cidiin kuma soo wacdo. Nin waliba hadda wuxuu bartay sharciga si loo sameeyo, horumar ku bartay. Waxa maxaa wax ka faa'iidaya? Dhulkii hadhow kula soo laabanaya, sida Soomaaliya wax looga soo qaato, sida dowlad loo maamulo, sida horumar maskaxdu ka korayaa, caqligu ka korayaa. Ciidan baa la samaynayaa, ciidanka la samaynayo tababar baa loo furayaa, tababar baa la gelinayaa, waxaa la geenayaa adduunka kalea la geenayaa. Wixii xaq u leh tababar baa loo soo samaynaya, dhulkaaga way kula soo noqonayaan, dhulkooda ilaashanayaan. Intaasoo injineer baa soo baxaysa, intaasoo civil engineera soo baxaysa, inta dhulkay ku soo noqonayaan. Waxaanu rabnaa horumarkaasaanu raadinaynaa. Annagu ma rabno Puntland haddii laga baxo oo Waqooyi Bari la galo, soo iska caadi maaha. Waxa weeye walba kaa soo because niyaddii baa ka jabay. Very low, very self esteemkaaga wuxuu yahay very low, low self esteem baa tahay, because zero zero. Wuxuu isba bardhigaya Waqooyi Bari uu isagu iska leeyahay, uu la xisaabtami karo, dhulkiisa wax kula qabsan karo, mashaariicdoo dhan uu ka heli karo, uu ciidankiisa ku qoran karo, uu ku horumar karo, uu dekadiisa ay oran karo: war ninku deked ma lihidin, nimanka 50-50 aynu la yeelanay, deked ma laha, deked halkaa laga sameeyo, iyana suuqa ha loo daayo xoolaha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiciin. Iska daa ka Soomaaliya jooga, anigu Somaliland la jooga dee lama cidiba ma joogtoba. Warsangeli xildhibaana, Warsangeli xildhibaan buu ku leeyahay Somaliland? Kuma le matalaad. Markaa ma lihidba, ma lihidba iyaga. Iyaga kaas waa soo afjarnay. Maanta o dhan waxay u xanaaqsan yihiin madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka intee Warsangeli qaadan karta? Haddii hadda madaxweyne la siiyo, waxaa oranaya waa reer hebel, waa u xanaaqsan yihiin. Kulli abwaanku wada xanaaqsan yihiin. Abwaanku de waa dadaalay, reerkiisii buu ka tegey, ciyaalkiisii buu ka tegey, dantiisii khaaska ahaa buu halkaa dhigay, dantiisii guud buu ka fekeray. Wuxuu yidhi: ummadda maxaad u qaban kartaa? Ummadda maxaad u samayn kartaa? Wakhtigiisii buu geliyey, horumarkiisii buu geliyey, waa soo halaagay, lacagtiisuu ku bixiyey, halkaasuu tegey. Mid maqaaxyaal ka shahaa maantao dhan maagaya, aflagaadaynaya, waa madaxweyne ku-xigeen wakhtigiisii geliyey, hawshiisii geliyey. Shalay markuu Puntland la jeegana nin fiican buu ahaa. Suldaan weeyaan, suldaanka ha la daayo, guddoomiyaha baarlamaanka ha la daayo bay oran jireen. Haddana kuwa caayaya reer Puntlandna. Adduunka lama arag guddoomiye baarlamaan intaad ka soo baxda haddana aad dowlad kale ku birtid. Wuxuu ugu biray buu qabaa. Adduunka ma dhicinay nin inta guddoomiye baarlamaanka ka yimi madaxweyne ku-xigeen. Muxuu sababta uga ka yimi maxay tahay? Sababta Puntland uga yimi maxay tahay? Ila guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Hadda wuxuu ahaa matalaad buu ku lahaa. Hadda wuxuu adduunkiisoo dhan buu haystay. Ninka ugu lacagta badan buu ahaa meesha jooga, ninka ugu jagada ugu sarraysay buu haystay. Dantiisii ayuu ka arki waayey. Isagu hadda abwaanku, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, wax dhaqaala uma baahna, magacini kama baahna. Muxuu halkaa u tegey? Wuxuu rabaa meel dadkiisa iyo ummaddiisa uu wax ka tari karo. Cali Samatar, saaxiibi, dhegayso casharkaas adigu kugu socdaa.
Dhegaysta, daaqadaha uga tuura. Waxa weeye waa baaday, waqooyi bari waa baaday, waa balanbashay, shalay waa la isku dilay, abwaankii gaadhi u gaday, gaadhi gaadhi maxaa laga dhegaysan karaaba? Dhegaysta walaala.